Salaam, ahlan wasahlan, marxaban. Waa dhowahay, haa, Safaan ku jiraa. Saaka waa cusub oo u baryey caasimadda, u baryey Soomaaliya runtii. Safaf dhadheer ayay dadkii muwaadiniinta u taagan yihiin, ayaga oo raba in ay doortaan dadka wakiilada uga noqon doona golayaasha deegaanka ee 16-ka degme ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa arrin runtii aad iyo aad farxad u leh oo muddo 57 sana markii u horreysay ka dhacda magaalada caasimadda Muqdisho. Aan rajaynayn isbeddel weyn inay horseedi doonto. Dadka qaar waa qaadan la'yihiinoo culays bay ku tahay. Waa qaadan la'yihiin. Inay qaadan waayaanna waa loogu garaabaa, lagula yaabi ma ah, laakiin dadweynaha ayaa jawaabtii dhabta ahayd bixin doona markay sidan u dhacdo doorashada. Waaqacna waa isbedeli doonaa, jawaabtii iyo cabsidii dadka hayseen halkaasay ku baabi'i doontaa. Waana heerkii koowaad oo heerar kalena way dabageli doonaan insha Allahu tacaala. Runtii arrintan arrin fudud ma ahayn, si fududna kuma imaanin, hawl adag bay ku timid iyo go'aan adag iyo kudhac iyo kudhiirashay u baahnayd. Taasna waxaa Ilaahay ku manaystay oo u hibeeyey inuu go'aankaa qaato, ku dhiirashadaasna uu la yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaran iyo xisbiga GSP. Waa ugu hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka caasimadda. Hogaankii go'aankaas qaatay ee ku dhiiraday iyadoo cabsi badan ay jirtana waa si gaaraan ugu hambalyaynayna.
Waxaa muuqata dadku inay la yaaban yihiin adoo xildhibaan inaad saf kula jirta shacabka.
Maanta dadku waa wada muwaadiniin, xildhibaan iyo wasiir iyo Cali toona ma jirto. Hadda hal saac ka badan baan taagnaa, sida muuqatana hadda hal saac ka badan waan taagnaan doonaa markay ugu yarta ama 2 saacadood. Dadku waxaa la rabaa inay dareemaan ruuxa muwaadinka inuu qiimo yeeshaa la rabaa, oo ruuxa mas'uulka meeshii laga cabsan jiray ama laga carari jiray waxaa la rabaa in garka uu qabsado iyo godnaha iyo coodee walaalow, gurigiisa ugu tago, dukaankiisa ugu tago. Markuu meel ugu yimaadana si uu macnihiisa u tixgeliyo cod oga helo, waa inuu la sinaadaa oosan iska weynaysiinin. Waa meesha keliya oo cadaaladda ay ka imanayso, ruuxa muwaadinkana qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo awoodda uu leeyahay uu dareemayo wey, madaxduna ay xajmigooda iyo qadarkooda ku aqoonsanayaan.
Waxaan ogeyn qaabkii adiga xildhibaanada kamid aad ku soo baxdeen, soo lama dhihi karo godkiina bay idinkugu soo galeen?
Maya, godkanaga biyo nooguma soo gelin. Qaabkaas waa qaab aan ku khasbanayn buu ahaaye, qaab annaga aan dooranay ma ahayn runtii, kumanaana faraxsanayn, laakiin waxaan ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed runtii ay doortaan cidda matalaysa, cidda u adeegaysa, cidda mas'uuliyadda u noqonaysa, iyaguna ay hadhow abaal mariyaan oo xilka ama ay ka qaadaan ama xilka ay usii maaragtay usii wadaan. Taas waa midda loo baahan yahay. Ruuxa mas'uulka noqonaya waxaa la rabaa heerar kala duwan inuu ka soo tartamo, sida ciyaartooyda ay heerar kala duwan u leeyihiin. Laakiin ruux intuu iska soo baxo haw dig iska soo dhawo meesha u korraysay ka bilaabayo, asagoon iskaan la soo marinin oo bulshadu aysan soo dooranin oo aysan soo xulanin oo inuu hoggaan u qalmiyo in kale aanan imtixaanaad ku soo baasin iska imanaya, waxyaabaha dhibka noo keenaya weeye. Marka ruuxa inuu hoggaan yahay waa inuu heer degmo ka soo baxo, waa inuu heer gobol ka soo baxo, waa inuu heer federaal horta soo gaaro isagoo dhiidka iyo dhacaan ka soo dhammaadeen oo lasoo xulay. Markaasaa lagu aamini karaa mas'uuliyad. Aadaa mahadsantihi, shukran, aadaa mahadsantihi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.